Bulshada wuxuun baan halkan uga jeedinayaa oo waxaan leeyahay, war wixii khaldan waa laga hadlayaa, cid baana ka hadlaysa oo wasiirkii leh oo xildhibaanadii leh ayaa ka hadlaya. Laakiin wixii idiin saxsan dee adeerayaal qaata, hadhow toolayeynaan cabanin, kaarkeennu halka yaalayeynaan doonan waayin, aynu doonana kaarkeenna. Waxa weye wixii naga khaldan cid baa ka hadlaysa oo u taagan oo joogta oo har iyo habeenba heegan u ah. Laakiin wixii inoo saxsan dee yaynaan hadhow toole luminin jaaniska aynu haysanno oo ah 7 maalmood iyo 14 maalmood oo lagu soo ururin doono halkan. Markaa waxaan leeyahay bulshadu ha qaadata kaarka, yaana ka niyad jabin, yaana waxaa yara erere jira ama khaladaadee jira yaanu inaga itaal roonaanin oo aanuna niyad jabinin. Bulshadu ha u qaadato si dhaba, ha u qaadato si caafimaad qabto nadiifa, ha u qaadato si niyad furnaana, ha u qaadato si laab furnaana. Ma jiraan wax runtii aan isdhaahdo waxaa iyo waxaasaynu joojinayna. Laba qodob inay wax kaaga dhexeeyaan maaha inaad sideedaba iska joojiso iyo inaad qaadato inay wax kaaga dhexeeyaan maaha. Oo goobihii baa wada cidlaa, dee taa laynaga aqbali mayno inaynu hadhownu cabanno. Imikana goobihii aynu cidlayno waxay naga iibsamaysa maaha. Bulshada waxaan leeyahay, war wax way khaldan yihiin, wax badan baa khaldan, laakiin xildhibaanadii baarlamaanka ka hadlay oo guurtadii baa ka hadashay oo wasiiradii baa ka hadlay wixii khaldanaa. Laakiin intan inoo saxsan kaarashan inoo yaalla aynu doonano ee guryaheenna horteeda yaalla, adoo gurigaagii u yaallo dabadiisa oo sanduuqii agtaada yaallo oo aanu gaadhi kaaga baahnayn, inaad doonan weydo berri toolana had cabato, dee inaga iibsami maysa taasi. Waxaan anu kusoo gebagabeynaya oon leeyahay aan dhanka wanaagsan mar walba istaagno, bulshaduna ha qaadato kaarkeeda, ha doontaan, yaana cidna ku halaynin, yaana cidna ku riixin. Oo waxaad hadhow baarlaman ku noqonaysa weeyi, ee deegaan ku noqonaysay, eed wasiir ku noqonaysay, madaxweyne ku dooranaysay. Xisbi maaha, qolo maaha, qof maaha, waa gobol weeyi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.